Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka 24-ka saac Risaala TV. Qodobada warkeena habeen aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya khasaare ka dhashay dagaal laba maleeshiya beeleed ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Shir looga hadlayo la dagaalanka maalgelinta Al-Shabaab oo ka furmay magaalada Muqdisho iyo Ra'iisul Wasaare Xamse uga digay dadka u cadaalad doonta maxkamadaha Al-Shabaab. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo aragtidooda ka dhiibtay isbeddelka lagu sameeyey duqa Muqdisho, sidoo kalena waxqabad ugu baaqay guddoomiyaha cusub. Shir dib u heshiisiin loogu sameynayay beelihii ku dagaalamay deegaanada Hirshabeelle oo dib u dhac uu ku yimid. Akhbaaraadka dibadda ee warkeena habeen aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha Koonfurta Kuuriya oo laga mamnuucay xafiiska dalkaasi.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.
Mar kale habeen wanaagsan, waa habeennimo Sabti ay sii baxaysa, Axadna ay soo galaysa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 14-ka bisha Diseembar ee sanada 2024. Intaas waxay ahaayeen qodobada warkeena habeen ugu door karoon. Warka habeen waxaa idiin aqrinaya anigoo Xamdi Xasan Axmed. Aan ku horeeyay, khasaare ayaa ka dhashay dagaal laba maleeshiya beeleed ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Wariyahayaga Shukri Caabi Cabdi ayaa inoo faahfaahinaysa.
Dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa ka dhacay deegaan hoostaga Wabxo ee gobolka Galgaduud, waxaana dagaalka ka dhashay khasaare badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalka ayaa u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo kasoo kala jeeda degmooyinka Wabxo iyo Gurceel. Mana jiraan ilaa iyo hadda dadaalo socda oo dagaalka lagu joojinayo, mana jiraan wax war ah oo dagaalkaasi ku aadan oo kasoo baxay maamulka Galmudug iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in dagaalku uu soo bilowday shalay subax, waxa uuna socdaa ilaa iyo saakay, waxaana wararka aan helnay sheegayaan in saakay mar kale dagaal u dhexeeya labada maleeshiya beeleed uu dib uga qarxay goobihii shalay lagu dagaalamay. Dagaalkii shalay waxaa ku dhintay in ka badan 5 qof oo kasoo kala jeeda dhinacyada dagaalamayay, lamana oga ilaa iyo hadda khasaaraha ka dhashay dagaalka saakay dib uga qarxay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Deegaanada Galmudug waxaa kusoo badanaya dagaal beeleedyada salka ku haya isku dhacyada qabaa'ilada, waxaana marar badan deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ka dhacay dagaalo dhex maray maleeshiya beeleed kasoo kala jeeda beelo dega deegaanada maamulkaasi. Mana jirto ilaa iyo hadda waxa uu ka qabtay maamulka Galmudug, iyadoona sidoo kale mas-uuliyiinta maamulkaasi dhowr mar ay isku dayeen inay xal ka gaaraan dagaal beeleedyada kusoo noqnoqonaya deegaanada maamulkaasi, walow aan jirin wax guula oo laga gaaray arrinkaasi.
Shir looga hadlayo la dagaalanka maalgelinta Al-Shabaab ayaa ka furmay magaalada Muqdisho, iyadoo Ra'iisul Wasaare Xamse oo uga digay dadka u cadaalad doonta maxkamadaha Al-Shabaab. Maxamed Siciid Nuur ayaa inoo faahfaahinaya.
Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta furay shirka iskaashiga dowladda, ganacsatada iyo bulshada ee qorshaha ka hortagga iyo la dagaalanka maalgelinta Al-Shabaab. Ujeedka shirka ayaa ah in dowladda, ganacsatada iyo bulshada ay iska kaashadaan la dagaalanka maalgelinta Al-Shabaab, iyada oo la bartilmaameedsanayo dadka la shaqeysta Al-Shabaab iyo kuwa maalgeliya intaba, waxaana ciddii lagu hela dembiga noocaas ah la horgeyn doonaa cadaaladda. Dhinaca kale, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay maxkamadaha Al-Shabaab in aysan ka fiicnayn kuwa dowladda, balse markii fulinta timaado ay iyagu ishaare iyo sidoo kaleeta taleefon yar ay ku fuliyaan cabsi darteeda, ayuu yidhi.
Saraakiil baa la sheegaa tegey oo maxkamadahooda tegey oo waryaa imow, ma diidi karo, baabuurkaaga meel dhigo, kan kor hal nin oo geed fadhiyo u tegaya, awaamir buu soo siinayaa, horuu ka fulinaya, horuu ka fulinaya. Sheekh Bashiir, maxkamadahoodu maxkamadaheenna kama fiicno, laakiin maxkamadaheennu fulinta markay timaado ayay ayagu rahna ishaara ku fulinay. Dad dulloobay waaye, way ka cabsadaan. Waxaa hala fuliyo gurigaas ka bax ninka laga kari waaye oo maxkamadeenu laga yaabo inay 3 jeer soo bixiso, soo fuliso, oo booliiskeenu kari waaye oo kelidooda ka dhacay, waa la tegayaa rahna ishaara. Walaa dhegeyso, haddaad 2 saacadood kusii jirto meeshaas Waa sheekadaas waa dhamaatay. Telefoon yar, alaabta ii gura, ii gura, baabuur soo qaadanaya, wuu ka guuraya, wuu ka guuraya. Mushkiladdu ma aha xukunka qadaaga, ma aha. Mushkiladdu waa fulin dadka hoggaansanka sharciga iyo fulinta dadka inay aqbalaan wixii oo yeelayaan ayaa keenay. Ayagu marka maxay dadku u yeelayaan? Cabsi, khayr iyo wanaag iyo inuu u hoggaansamay sharci iyo inuu xukumay. Hadduu hoggaansamayo fatwadaadu Sheekh Bashiir ugu hoggaansami lahaa iyo fatwada culimada waaweyn ee Soomaaliya. Laakiin waxa oo loo hoggaansan yahay waa alcasa, nimankaa baasha seeftooda halkaa taallo meesha ima waaye. Intaas waa is wada ognahay annaga si fiican aynu mashruucaas u wada naqaana. Ee halkan waxaa la isugu yeeray waxay tahay, war nimankaa ma iska celin karnaa mise iskama celinayno? Actually waa taas su-aashu, waa taas. Mise dulligan aan kusii jiraynaa? Dulligan annaga dowladda iyo ganacsatada iyo dadka Soomaaliyeed, culimada, indheergaradka, dhallinyarada, gabdhaha Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, waxaa la rabaa inay go'aan gaaraan nimankan iska celiyaan.
Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ayaa aragtidooda ka dhiibtay isbeddelka lagu sameeyay duqa magaalada Muqdisho, iyadoo gudoomiyaha cusubna ay ugu baaqeen inuu waxqabad cusub la yimaado. Dhowaan ayay ahayd markii xilka laga qaaday gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahna duqii Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, iyadoo xilka hadda loo magacaabay gudoomiye cusub Maxamed Axmed Amiir. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo nala dhex qaadnay maqal baahiyaha Risaala ayaan wax ka weydiinay waxa ay ku xasuustaan duqii hore ee gobolka Banaadir iyo gudoomiyaha cusub waxqabadyada ay ka fili karaan.
Gudoomiyaha cusub oo gobolka Banaadir ee hadda la doortay waa soo dhaweynaa. Haddaan aragtideeda aan ka hadlo, horta maalin walba horta gudoomiyaha la magacaabaa, gudoomiyana waa lagu bedelaa. Meeshaan gobolka Banaadir waxyaabo badan ee waxaa jiraan ee xaq ay u leedahay in loo qabto bulshada ku nool. Annaga haddaan nahay bulshada ku nool, horta waxaa fiican dowladnimada sideedaba waxaa in dadka horta la gaarsiiya oo haddana la deeqsiiyaa. Marka aan ka hadla guddoomiyaha, horta Soomaalida gobolka Banaadir ku nool iyo caasimadda shacabka ku nool aaday u dhiban yihiin. Haddii ahaan lahayd xagga waddooyinka aaday u burbursiin Madaalo, maadaama in wax oo qabto haddana maalin walba inta guddoomiyaha waxaa la rabaa horta shacabka canshuurta laga qaado 90%, 70% horta in lagu soo celiyo. Maalin walba in laisku soo sawiro adiga kambani adiga iyo guryo shaqsiye ee dad xoogaa iska dhaqaale ladan oo jidad ay dhisteen iyo adiga eeday wax ay ugu deeqeen Soomaalida, oo maalin walba in la tago laisku soo sawiro waxbaa dhisna waxbaa sameynin la dhaha. Hadda waddada ugu muhiimsan oo hadda burburka oo maanta aan sheegan waxaa waddada oo madaxweynaha oo soo maro oo ee ka imaada isgoyska Ceelgaab ilaa madaxtooyada. Madaxweynaha maalin walba oo maraa, waa sii maraa oo soo maraa. Waddo aad u burbursan waaye, in muddo burbursan tahay waxba lagama qabanin. Waxaa ka mid ah waddadan oo isgoyska oo dabka ka imaanaysa ilaa isgoyska Bakaaraha, waxba lagama qabanin. Wadda hadda waxaa jirta oo ay martay sheeg Ceelqalow oo haddana aad u burbursan, oo waddadaas ay tahay muddo oo ku dhow 3 sano dhismo laga haya aysan dhammaanayn. Marka waxaan waa iska mashruuc, waa adiga ma naqaan, waxaa ma naqaan adiga, laakiin sideeda horta wallaahi guddoomiyaha horta waa shaqaa hortaala horta, ma fahmino? Waa mas'uuliyad oo hadda maanta oo la weydiinayo ilaan gobolkan Banaadir oo 13 degmo ku taala mas'uuliyaddeeda la saaray. Shalay markii loo dhiibayna kolley waa la weydiiyey, mas'uuliyaddaana inaan ku saaran rabnaa guddoomiye, xilkeeda ma ka bixi kartaa, ma gudan kartaa lalahay soo maa? Marka sidii oo xilkii loo saaray oo guddoomiyaha oo ma gudan kartaa loo dhahay iyo sidoo u qaaday, waxaa la rabaa maalinta adduunyada in laga weydiiyo, maalinta aakhirana laga weydiiyo. Ilaan waxa waa mas'uuliyad, xilka lagu sheegayo waa mas'uuliyad. Ilaan waa mas'uuliyaddan waxaa loo baahan sideeda inaad ka soo baxdid. Haddaanan ka soo bixi karin mayno inaa adiga aad dhahdo war maxaan mas'uuliyad waaye kama soo bixi kara. Caqabadaha meelaha ay ka haastaan haddaa shacabka u sheeg, ani mas'uuliyadda waa hayaa, laakiin meelahana caqabad iga haastaan dheh, caqabadahaasi si loo daaweeye. Laakiin in aad dhahdid nin aniga jagaa u baahana mas'uuliyaddii micnaha oo imaadid micnaha oo adiga guddoomiyaha waxaa rabaa isbeddel aad u weyn inuu horta la imaada.
Gudoomiyaha marka isbeddelaa ka
Weliba waxaan kula dardaarmaa xagga fayadhoorka, nadaafadda.
Waxaa waaye waddanka qof hadduu qurbi joogto oo waddanka doq magaalada noqday, waxaa loo baahan yahay waddanka intuu ka naxo. Odagii hore hadduu dhalin lahaa asaga waxaa la meel kasta laami saaro, interlock saaro oo shicibkana meel dejiyo, qofkii dhibaataysana caawiyo. Saasaan dhihi lahaa hadduu qurbi joogto qof waddanka ka tagay aa waddanka wax uu qabanaayo.
Qof waddanka joogo waa fiican yahay, bas maxaa lahay qof waddankiisa ka tagay aan dareemayo waddanka intuu ka maqan yahay, oo dadka tahriibkana laga joojiyo, shaqo abuur loo suubiyo. Saasaan dhihi lahaa ani. Waxaa maqlay oday madaalantii oday lagu bedelay, bas waxaan rabnaa wax qabadkiisa sanad gudihiisa intaan adduunka dhanba hagaago aan u baahanahay, aan u ducaynaynaa.
Shir dib u heshiisiin loogu sameyn lahaa beelihii ku dagaalamay deegaanada Hirshabeelle ayaa dib u dhac ku yimid, sida warkan oo inoogu faahfaahinayo wariyahayaga Ilyaas Daawud Xasan.
Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in dib u dhac uu ku yimid gogol nabadeed oo la doonayay in lagu dhexdhexaadiyo laba beelood oo walaalo ah oo maleeshiyaadkooda ay ku dagaalameen xadka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waxaa la sheegayaa in shirka oo loo ballansanaa in maalinta berito ah la isugu yimaado ayaa ilaa hadda aan wax war ah ka soo bixin dhinacyada arrintan ay khusayso. Abuukar Taqay oo ah guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe una warmay warbaahinta Risaala ayaa arrintaasi ka hadlay, waxaana dhanka kale uu soo dhoweeyey dadaalada nabadeed ee socda ee lagu doonayo in lagu heshiisiiyo beelaha walaalaha ah ee dagaalamay.
Gogashii biri inay furanto loogu talagalay xoogaa dib u dhac yaraa ku yimiday oo maxaa la yidhahdaa, waa in dib loo dhigaa soo baxday sida aan warbixinta ku helnay, inkastoo muddada rasmiga ah aanan helin. Maxaa la yidhahdaa, taas dib u dhaca ka muuqda. Waxaa kaloo dib u dhac ka muuqda markii meesha laisugu tegay oo maxaa la yidhahdaa labada dhinac iyo guddi saraakiil oo dowladda ka socday ay isu tageen, waxaa la isla qaatay in jidkan dheer oo jayga ah labada cidood oo isdilaysa qolana dug ay ka marto, qolana bari ay ka marto, sidaasna lagu kala joogo intii gogasha la tegaayo. Marka taas lafteeda inayna dhaqan gelin oo weli sida la raba ayna u dhaqan gelin la sheegaya. Marka labadaas arrinaa hadda xoogaa dib u dhac yar ka muuqda. Runtii wax kastoo la qabanayo caqabaday leeyihiin, culeysyaa iska imaan kara. Maxaa la yidhahdaa, waktiguna waa iska koobnaayo, 10 maalin ay ahaaday. Marka runtii waa isheeg inay dib u dhac inuu yimaado waxaan dhihi karnaa waa gar in la dedejiyo oo arrimahaas si degdega wax looga qabtana waxaan isleeyahay iyaduna waa gar kaleeto. Marka si uun maxaa la yidhahdaa ummaddaas lagu kala
Xadka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo laba maleeshiyo beeleed ay ku dagaalameen ayaa xaaladeedu ay degan tahay, waxaana halkaasi ku sugan ciidamo ka tirsan maamulka Hirshabelle iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan militariga dowladda federaalka oo halkaasi la geeyey.
Akhbaaraadka dibadda ee warkeena habeen aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha dalka Koonfurta Kuuriya oo laga mamnuucay xafiiska dalkiisa. Madaxweynihii Koonfurta Kuuriya ayaa si rasmi ah looga mamnuucay dhammaan shaqooyinkii uu ka hayay xafiiskii ugu sarreeyay dalkaasi markay ahayd 7dii duhurnimo xilliga Geeska Afrika, sida uu baahiyey xafiiska. Maanta ayay baarlamaanka dalkiisu ka xayuubiyeen xilka madaxweynenimo ee uu ka hayay dalkiisa. Xilka ayaa haatan waxaa la wareegay ra'iisul wasaaraha dalkaasi. Khudbadii ugu horreeyay ee uu jeediyey madaxweynaha sida kumeel gaarka ah talada dalka u hayn doona ayaa waxa uu sheegay inuu awoodda saari doono sidii xalalka oo u dejin lahaa iyo inuu jawiga dadka sida caadiga ah ugu soo celin lahaa ka shaqsi ahaan, islamarkaana dowladda mas'uulka ka ah. Waxaan dareemayaa mas'uuliyad culus oo iga saaran xalka nasiib xumada ah ee aan ku jirno. Waxaan ka raali gelinayaa dhammaan dadka reer Kuuriya, ayuu yiri ra'iisul wasaaraha dalkaasi. Madaxweynaha xilka sii hayn doona ayaa waxa uu sheegay inuu ka ilaalin doono dowladda inuu tafaraaruq dhaco, sidoo kalena uu dhisi doono golo wasiiro. Shaqo adag oo halkeeda ku sii haysa aaminaadda ay isku qabaan wadamada Mareykanka, Jabaan iyo xulafada kale oo ay leeyihiin, sida ay baahisay wakaaladda wararka ee Reuters. Dadweynaha Koonfurta Kuuriya ayaa waxa ay wadaan dibadbaxyo joogto ah tan iyo ilaa 5tii Diseembar, iyaga oo dhaxanta u istaagay subax walba dalabkooda ku aadanaa in uu booska baneeyo madaxweynaha hadda xilka laga qaaday. Guud ahaan waa naga intaa warkii habeennimo aad ka daawanayseen TV-ga Risaala. Nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela Warar xaqiiq ah.